Iyadoo xaalado abaareed ay ka jiraan qeybo kamid a dalka Soomaaliya ayaa hay-adda Alraxma oo ah hay-ad kheyri ah waxay howlo biyo dhaamina ka bilowday deegaano hoos yimaada degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Warbixintan Maxamed Qani ayaa inoo soo diray.
Hay-adda Alraxma oo hay-ad khayri ah ayaa deeq biyo dhaamin ah waxa ay ka bilowday deegaana hoos yimaada degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaasi oo ay ku nool yihiin dad ay saameyn xooggan ku yeelatay abaarta guud ahaan gobolka Gedo ku dhufatay. Dadkan la gaarsiiyey deeqdan biyaha oo ay ka muuqato diifta abaartu ay ku reebtay ayaa ka mahad celiyey deeqdan biyo dhaaminta ee loo sameeyey.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cadow Khaliif, Cadow Khaliif Dhakad. Meeshaan jooga waxaa la yidhahdaa tuulada Baanyooley oo ka tirsan gobolka Gedo, khaas ahaan nawaaxiga degmada Beled Xaawo. Degmada Baanyooley waxaa ka jira dhibaato badan oo xanuun badan. Dhibaatadaasna waxaa sababay oo keenay abaaraha gobolka Gedo ku dhuftay. Taasaan la qabnaa, abaarahaas dhibaatada ay saameeyeen baana saamaysay. Deegaanka Baanyooley dadka ku nool, bulshada ku nool, noloshooda waxay ku tiirsanayd xoolaha iyo beeraha. Wixii ayaga ahaa abaartii waxaa sababtay in laga waayo wax dheef iyo dhaqan in laga waayo. 3 fasal oo xigtay baa roobkii laga waayay deegaankanaga. Meesha waxaa ka baxay wax soo saarkii beeraha, meesha waxaa ka baxay wax dheefkii xoolaha, taasna waxaa sababtay abaarta. Dadka wuxuu ku nool yahay wax dheefka beeraha ka soo baxay iyo duunyada. Mar haddii ayagii la waayey, dadka marka dhibaato ayaa soo food saaray. Dhibaatadaasna Ilaahay baa ka saari karo. Waxaan codsanaynaa waxay aad gargaarahoo noo yimid ma jiraan, waxay aad gargaarahoo noo yimid ma jiraan. Markii laga saaro hay'ad la yidhaha Raxmo oo 5 booydood noogu deeqday, 5 booydood noogu deeqday, 4 booydood baana soo gaartay, khayr Allaha siiyo. Midna waa idiin harsan tahay nagu yidhaahdeen. Lacagtaas waxay ka timid Soomaalida fadhigeedu yahay Sweden.
Ilaahaygi subxaana qaadir ahaa roob hana siiyo. Inta noo gargaarto biyaha na soo noo keentay oo noo xarbisayna, haddaadin madaxooda Allaha ka shubo oo haddaadin Allaha liidaa. Waxaan codsanaynaa meeshaan ku noolna, meeshaan ku noolna waxaa la yidhaha Baanyooli, Baanyooli baa la yidhaha. Khalqigaan baa jooga, intaan joogta biyo dhow oy gaaraan ma leh. Baadna warkiisa waa dhintay, 4 sano ma aanan helin, sano ma aanan helin. Hay-adda la yidhaha Alraxmo yaa 5 jeer biyo noo 4 jeer noo shubtay, midna noo laaban yahay. Intaas ma ogiya gargaar aan helnay oo isla aan helnay ma jiro. Ilaahayna roob hana siiyo. Waxaan codsanaynaa hay-adda Alraxmo la yidhaah ood adigu hadda biyaha noo keenteen, waxaan ka codsanaynaa oo adduunweynaha ka codsanaynaa in aan gargaar helno. Baahina waa nahaysaa, oonna waa nahayaa, baahi waa nahaysaa, xoolihii annaga isma hayno, wax yar baa nool, dadkana waa ka aad arkaysaan. Waxaan codsanaynaa oo dawladda amniga aan ka codsanaynaa oo haddaadeen hay'adaha ka codsanaynaa oo hay'adda Alraxmo yidhaaha aan ka codsana biyahana siiso, inay biyaha noo kordhiso oo noogu darto oo baad noola ku daro, baad noola ku daro raashin.
Raxiim, magacaygu waa Sheekh Barre Khaliif. Waxaan ka mid ahay ragga wakiilada ka ahaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee Alraxma. Maanta waxaan keennay meeshaan biyo ay ku deeqeen jaaliyadda Sweden ee Soomaaliyeed. Waxaa la yidhahdaa meeshaan Gubadhiya. Gubadhiya maanta waxaan kula kulannay dad aad u tiro badan oo ay ka muuqato macaluul iyo ood aad u tiro badan. Meelihii aan tagaynay meelaha dadka ugu tiro badan bay ka mid tahay. Waxaan codsanayaa oon soo jeedinayaa oon jaaliyadaha Soomaaliyeed u bandhigayaa dadkaan dhibaataysan oo maanta aan meeshaan kula kulannay, geelii iyo arigii iyo dameerihii iyo dadkiiba ay badarka wada cunayaan, in loogu deeqo oo kaalmo bini'aadanimo iyo kaalmo islaamnimo loo fidiyo, biyo iyo baadba wixii la awoodo in loogu deeqo, taasaan soo jeedinayaa. Waxaan u mahad celinayaa dadka
Si kastaba ha ahaatee, biyo dhaaminta loo sameeyey dadka ayaanan ahayn mid ku filan, ayadoo dadku ay yihiin kuwo u baahan biyo iyo baad intaba. Waxaana sida ka muuqata arkaysaan in xoolaha iyo dadkuba ay isku si u tuuran yihiin goobaha biyo dhaaminta loogu sameynayo. Maxamed Qani Xuseen Kuusow, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, degmada Beled Xaawo.